Ma isdifaaci karaan.
Waay?
Ma isdifaaci karaan. Taatikada waxay sheegaysaa awood kaa badan hadday ku fuusho isbadbaadi. Taatikada ciidankaa sheegaysa. Maanta way ladan yihiinoo waa nool yihiinoo waa nabad qabaan.
Waa isbadbaadiseen.
Waa isbadbaadin.
Marka laga hadlayo nidaamka maamulka, laakiin haddii ciidan madax bannaan uu jiray oo deegaanku ay gaar u lahaayeen, soo maaha inay difaacaan maamulka oo ugu yaraan ay ka hortagaan gulufka militariga ku wajahna?
May, waa ka hortageen, xitaa lafteeda meesha diyaara loo ahaa, laakiin awood waxaa jirtay ayagu aysan celin karin. Diyaaraday wataan, dabaabaad kaley wataan, ma haystaan Koonfur Galbeed dabaabaadkaas birta adag ah. Dadka turiskaa lagu dhamaynayaa micna.
Xaggee aadan ciidankiin?
Ma sheegaya hadda meeshay jiraan.
Maxaa ku maqan yihiin?
May, hadda meeshay isu badbaadiyeen bay jiraan.
Isbadbaadiyeen maxaa ka wadaa?
Magaalada Baydhabo ma joogaan.
Awdiile ciidan baa jooga, qiyaastii 2000 askari lagu sheegay. Ciidanka aad u talin jirtay, beeshaada ka soo jeeda, madaxweynihii hore daacad u ahaa, ciidamada la tababaray aad sheegaysa. Waayo halkaa u joogaan, maxaa u haysaan?
Okay, Awdiinla horta waa degaankoodii waaye, meel ay leeyihiin waa Ilaahay ka sokow, waa meel annaga nagula sheego oo dalkanagi ah. Marka haddii meeshaas inay joogaan oo nabadooda ku galaan, wixii faa'iido oo soo baxana ay halkaa ku dhowraan, cidna ma soo weerarayaan, dagaalna ma wadaan. Taladan wixii keenay oo hor ordaayay wanaaggii ay Koonfur Galbeed haysatay mid ka fiican inay keenaan iyo mid ka xun inay keenaan, ayagaa laga warsugayaan ku iri. Soo warkayga ma fahmeen?
Marka ciidanka meeshuu idin joogaya?
Ciidanka meeshiisuu inoo joogaya, wadankiisuu jooga, guryihiisuu jooga.
Maxaan kalaa idinku haray inaad mar kale soo jimadaysaan?
Maya, taasi waa gaar, taasi waa gaar.
Laakiin waxaan isweydiinayaa, awood ciidan oo intaa leeg oo hal deegaan joogta oo aan maamulka ka amar qaadanayn, sidee noqonaysaa?
Cidda ma haystaanba, ciday haystaanba male. Meeshaasay joogaan, guryahoodii ay tageen, wixii ku weerarana waa iska dhicinayaan. Waa fahamtaano male, meelay aadaanba ma jirtaba. Dagaal lama wadaanoo Baydhabo ma weerarayaan.
Dowladdu mid la soo hadasho, mid kala hadasho ciidankaas iyo meeleyntiis?
Dad ka mid a waa ila soo hadleen, waa nala hadleen, ayaga laftooda waa lala hadlay.
Maxaa la filayaa?
Hadday rabaan ha weerareen, awalba si sharci darray halkan kusoo weerareen.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Taliye Shub waxyaabihii asaga qabsaday wuu ka warramay mar hore. Ciidamada Lafta Gareen uu leeyahay, weliba beel ahaan beesha Taliye Shub iyo Lafta Gareen ay ka soo jeedaan, ciidamo ku abtirsada oo 2000 ah oo deegaanka la dhaho Owdhigle, owdhigle ee deegaanka la dhaho Owdiinle, oo deegaanka la dhaho Owdiinle jooga ayaa wax laga weydiiyey. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey ciidamada Lafta Gareen sababta ay u dagaalami waayeen. Taliye Shub wuxuuna ku jawaabay in haddii tabta ciidanku ciidankaa xoog badan ooda iska celin karin aas qabataan, in ciidanka la badbaadiyo lafihiisa iyo naftiisa ayuu sheegay. Ciidanka dowladda iyo kuwii badbaada Koonfur Galbeed ee meesha soo weerara Baydhabo way ka xoog badnaayeen ayuu leeyahay kuwii Lafta Gareen uu haystay. Arrinkaas sax miya mise waa khalad? Si way uga xoog badnaayeen, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay rabeen inay ciidanku yaro dagaalamaan xoogow, oy xabadda balridaan, isyara adkeeyaan, oy muraal ay lahaadaan, laakiin ciidanku muraal ma lahaayeen. Dad kale waxay leeyihiin Lafta Gareen markay Itoobiyaanku garabkiisa ay ka baxeen una sheegeen inaysan la dagaalamaynin, marka horena beenbeen iyo saabasaabo ay u dhigeen, ayuu niyad jabay. Ciidankana wuxuu ku amray in waxaa weeye ay iskaga baxaan dagaalka oo aysan dagaalamin, isagana Itoobiyaanka ayuu magan galay ayay dad kale leeyihiin. Sidoo kale ciidamadan hadda ku sugan deegaankan beesha Xaryeyn ay degan tahay ee la sheegay 2000 oo askari inay ka badan yihiin, ilaa tignika aada u fara badan oo 100 ku dhowna ay haystaan, ee tignikadana ay tahay midday Koonfur Galbeed waxaa weeye Lafta Gareen intuu 7da sane uu xilkayay uu tabcaayey, ee dowladdu may weerari doontaa? Ma farahay ka qaadi doontaa? May la xaajoon doontaa? Ma saraakiishooday lacag siin doontaa, kala furfuri doontaa? Qaabkay u wajihi doontaa? Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxan Weyn ayaa waxyaabaha uu ku dhaqanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya way ka biyadiideen, way ka biyadiideen oo waxay ku dheheen: "War madaxweyne, waxa adigu aada wado wax aan fahmi karno maho." Kadib markii nin aan deegaankaa u dhalanin loo soo magacaabay in si ku meelgaadhnimaha uu kursiga madaxweynaha uu usii hayo.
Sidoo kale ninkiina inuu magacaabitaan kale uu samaynhayo dhalinyaro xitaa asaga la dhalatay oo family isku yihiin inuu deegaanadan usoo magacaabo. Ninkan rikoorka laga hayo waxaa ka mid ah in hadda ka hor uu dhahay, anigu xilka aan hayo dadka u horeeyaan kursiga siinhayo waa dadka aniga ilaa dhashay ee ehelkaya, oo Jibriilkan hadda meesha la keenay. Marka dadku waxay leeyihin ninkaas asaga waxyaabihii horaan uu dhahay ayaad moodaa inuu Baydhabo ka fuliyey. Sidoo kale ammaanka magaalada Baydhabo ayaa u muuqda mid faraha ka baxay, dad baana lagu laayay. Kala dambeyntii nidaamkii markuu faraha ka baxay, weli taliyaha booliiska iyo kii maxkamadda ayaa ku sugan, ayagoo wacyi gelinaya saraakiisha ciidamada ee aagga ku sugan, hadday kuwa federaal yihiin iyo haddii ay yihiin kuwa kale ee la socay Badbaado Koonfur Galbeedba, iyo ammaanka magaalada si loo xasilin lahaa iyo ay u magacaabeen taliyayaal loo magacaabo. Xogow isdhexyaac ah iyo qas iyo lab ah ayaa wuxuu ka taagan yahay deegaankan waxa weye Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Dowladda dhannayd ee Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba way soo guurtay, waxayna iskugu imaatay magaalada Baydhabo gebi ahaanteedba. Dowladdu haddii uu wasiir ahaa iyo haddii uu ahaa madaxweyne iyo haddii uu ahaa taliye ciidan iyo haddii uu taliye booliis, wax dhan way soo guureen, halkan imaatay. Xaaladda marka magaalada Baydhabo weli si toosa looma saadaalin karo, laakiin dadka shacabka beelo fara badan ayaa ciidamadooda si gooniya ay ugu fadhiyaan, beeluhuna ay biilaan, xaaladana ka dhursugahaya, ishana ku haya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqanka iyo waxyaalaha uu samaynayo. Hagaag, marka Taliye Shub hadalladiisu sax miyaa misene uu ku hadlayo inay ciidanku aysan dagaalamin oo leeyahay awood ka weyn baa u imaatay? Horta gaariyaal la sheegay inay lix yihiin iyo shan meelahaas oo kuwan xabaddu aysan karina ad adag ayay ciidamada dowladda ay wateen. Sidoo kale dhinaca korka diyaarado ayaa ka taageerayay, laakiin diyaaradaha weli waxa maysa duqayn, mana duqayn karaanba, ciidamada ma duqayn karaan, waayo diyaaradahan keliya waxay duqayn karaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo waxay duqayn karaan keliya cadow Soomaaliyeed, laakiin nimankan ma duqayn karaan sida saxda sharci ahaan. Meeshaban sharciba ka jirood moodaa in sharcigu uu gacanta uu ka baxay. Marka Lafta Gareen ciidamadiisii ma aysan dagaalamin, xabad qash ma aysan siinin, gamcaha ayay taageen, way iswada dhiibeen, sababtoo ah ciidamadu dhaqaalo fara badan baa barkood loo gabiyey oo ay qaateen, hoosta ay gashadeen. Marka hunguri ayaa saraakiish waxaa weeye hoostaa wax laga geliyey, hoostaa wax laga geliyey. Marka xaaladii marka ciidamada ay dagaalami waayeen, dadku waxay leeyihiin xogow baa hoosta loo geliyey shilimaad ah oo lagu aamusiiyey ayay dadku leeyihiin. Dadna waxay leeyihiin ma ahe, wayba cabsadeenba, ayagaaba cabsadayba, wax shilin ma jire, way cabsadeen, argagax baa ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee maamulkii Koonfur Galbeed xaaladiisu si toosa ooma wanaagsano, oomana fadhido. Aada.